Waayahay Meeksheno, dabcan magaalada Muqdisho waxaa ka dhisan kooxo kala duwan oo dhanka fanka ah. Dabcan saa aniga hadda isleeyahay, kooxda Badda Cas ayaa waxay ka mid ahayd kooxihii saan filayan qiyaasayo fanka ay kasoo qayb qaatay inaad banaanka imaato oo asxaab badan xaggaa ku lahayd. Waxaa jirta hees ka mida heesaha ama mar bandhig faneeg aad soo gudbinaysay ku jirtay. Bal heestaasna waan kula wadaag intaanan wareysiga bilaabine, dhegeystayaasha haddaan u sheegin aad u sheeg bal.
Wallaahi heestaas Hagardaamaan lahaa oo nin Sikri Kubciye la dhahayo oo abwaan ah, haddadana fanaan ah, aa lahaa eriyada iyo laxankaba. Waa hees Badda Cas iyo weliba ustaadiintooda Daawud Xanfar iyo Maxamed Kabanle maaragtay igu caleema saareen in uu markaasi fanaan mustaqbal leh, maaragtay future leh inaan noqdo. De maaragtay sidaasna maaragtay heestii kusoo baxday Hagardaamo.
Waay, bal hal mar waxyar ugu luuqay erey ka mid ah.
Naftayda anoo hagraday, adoon waxba ii hambayn, maxaanu gaansanaa dantaada u heelanaa, anoo taydii ka haray.
Tayda anoo hagraday, adoon waxba ii hambayn, maxaanu gaansanaa dantaada u heelanaa, anoo taydii ka haray. Naftayda anoo hagraday, adoon waxba ii hambayn, maxaanu gaansanaa dantaada u heelanaa, anoo taydii ka haray. Kunjeer anigoo hungoobay oqiyo qoys kala hoyday, dareenku maxuu i hoday, hortaada jacayli keenay. Kunjeer anigoo hungoobay oqiyo qoys kala hoyday, dareenku maxuu i hoday, hortaada jacayli keenay. Maantana huri waa dhankage, gacalo kugu soo hiloobay. Ohey qalbigii ku doortay, hankiyo maakii ku raacay, oy waxaa shiday ka weyne, ohiyohay badinitaaqo, ohiyohay badinitaaqo. Maantana huri waa dhankage, gacalo kugu soo hiloobay. Ohey qalbigii ku doortay, hankiyo maakii ku raacay, oy waxaa shiday ka weyne, ohiyohay badinitaaqo, ohiyohay badinitaaqo. Naftayda adoo handaday, adoon waxba ila harin, maxaan hayin Jeer adigoo iifay, ariir ani iga bayray, markan hurdo gama iraado, maxaalay kaga horkeenay? Jeer adigoo iifay, ariir ani iga bayray, markan hurdo gama iraado, maxaalay kaga horkeenay? Maantana huri waa dhankage, gacalo kugu soo hiloobay. Ohey qalbigii ku doortay, hankiyo maakii ku raacay, uyoy waxa shiday ka weyne, ohiyohay badinitaaqo, ohiyohay badinitaaqo. Maantana huri waa dhankage, gacalo kugu soo hiloobay. Ohey qalbigii ku doortay, hankiyo maakii ku raacay, unoy waxa shiday ka wayne, ohiyohay badinitaaqo, ohiyohay badinitaaqo.
Waaya, heestaas marka taariikhdeeda ma hees waxay ahayd oo qiso dhaba ku timid, ma mid adiga kugu dhacdaa, ma mid abwaankii ku dhacdaa? Bal heestaas dhegeystayaasha sharax sida ku timid.
Wallahi heestaas horta waxay ku timid abwaanka aad maaragtay qisa is ay ku dhacdo oo ahaa Sikriye, oo markaasi oono ka sameeyey isaga iyo yar kale ay ahaayeen, oo qiso nooca maaragtay qof dumar maaragtay loo dhintay, loo hagarbaxay, oo adlaastigii naqatay. Maaragtay biniaadamku waxa waaye moogtahay waa dhanka xumahan ay u badan yihiin, dhanka samaantani maaragtay kulli labada dhinacba qofka biniaadamka naftiisa isaa u hogaami karo, laakiinse maaragtay nabar lama filaan ah ku dhacday.